Geli ee wiilka abtibay u ahaayeen, waanay dileen baa layidhi. Marka qiyaastii waxaan malaynayaa waxay ugu aarayaan wiilkii Hargeysa lagu dilay. War wiilkii Hargeysa, ma garanaysaa, hiidkaa ku gaadhay bay leeyihin. War runtaan ka hadlaya anigu, hiidnay ma gaadhaan. Dhegeysta, wiilkii Hargeysa lagu dilay ciddii dishay qalad bay ahayd, waayo wiil abti loo ahaa buu ahaa, arrintaasu qalad bay ahayd. Waxaad moodaa qaladkiiba qalad lagu saxaya. Warsangelina wiil abti ay u yihiin ayay dileen. Dee wiilkii Hargeysa Habar Jecel may dilin, maxaa reerka dilay? Yaa annagaa dilnay wiilkaas oo qalad u dilnay, maxaa reeraha kale u eega weyday? Wiil Habar Jeclaa baa loo dilay, wiil Habar Jeclaa ayaa loo dilay. Marka waxa weeye Habar Jecel iyo Warsangeli markan way ishelayaan. Weliba Habar Jecladu nimankaa la yidhaahdo muxuu Biciido, niman garigasho maaha. Warsangeliyo faraha waxaa la gasheen Biciida, soo maaha? Biciida ma kala baxaysaan. Biciida iyaguna waxa weye waa reer balaayada aaminsanba iyo dagaalkii waxaasay aaminsan yihin. Marka Warsangeliyo Biciida imika madaxa isla gelaya, ma garat? Marka meesha bal gelaysaan Warsangeliyo, bal sii raadsada meeshaa gelaysaan. Kolley idinkoo dhuxushiiyo wixii ka shaqaynaya ayay tunkaa laydin soo qaban doonaaye, bal meeshaa gelaysaan raadsada. Biciidaa faraha la gasheenay, Biciidaa faraha la gasheenay oo ummadoo dhan magaraysa ka tasbiixsatee. Nimankii Biciida een hadhi jir ma hadhaan, dagaalkoodana Biciida ma dhamaado, ma garad? Biciidaa faraha la gasheenay, waa laydin yaaba horta, waa laydin yaabaa, ma garat? Sanaag bay idinka rarayaan, meel walbo idinka rarayaan. Wallaahi bilahi gartaa lama geli karo. Biciida haddaad faraha la gasheen, waxa weeye Biciidana berri bay iyaguna qaar kala layn doonaan meeshan. Dee weliba Ceere Gaabana waa idinka wada degan, ma garanaysa? Ceere Gaabaa wada degtaan, meelo badan baa wada degtaan. Nimankaasu niman hawl yar maaha, inaad faraha la gashaan may hayn. Wiilkii hore waa dhintay, Ilaah u naxariisto. Kan dambana inaad magaranaysaa idinkuna aasaa samaysaan may hayn, abtina waa u haydeen. Kii horena dee qalad baa lagu dilay, ya kii horena qalad baa lagu dilay, Ilah u naxariisto. Laakiin aljazaau min jinsi alcamal maaha, ma wanaagsan saas. Waayo wiilkaas ma garanaysaay, dee waxa weye qalad baa lagu dilay. Kan kalena waxa weye abti baa loo ahaa. Carruurta abtiga loo yahay in la laayo anigu totally waan kasoo horjeeda labada dhinacba. Laakiin iminka waxaa dagaal u bilaabmay Biciide iyo Warsangeli ayaa lasu dayn doonaa, Biciide iyo Warsangeli ayaa lasu dayn doonaa. Waxaa weliba caawa Biciida sheegaysay waagu markuu beriyo, magaranaysaay, Ceere Gaaba oon ka rarnaa bay dhahay Warsangeli. Saasay caawa soo sheegeen. Biciida oo meel ku shiraysaan caawa arkayo, Warsangeli ma joogayaan bay dhahen Laascaanood, meesha la dhahdo Ceere Gaaba waa ka rarayna. Marka war baa idin yaalla, war baa idin yaalla. Qodobkaan intaasaan ku dhaafaya. Kolley arrintaas anigu ma taageersani. Dee Biciidana waxaan leeyahay waa niman aan hadhin oo dagaalkooda ma dhammaade eh. Niyo idinkaa faraha nimankaa la galay, bal waxaa kale heshaan baa la arki doonaa. Biciido faraha la gashay way. Arrintaasuna arrin qalad ahayd totally. Warsangelina way ku qaldameen arrintaas, inay saa sameeyaanna may ahayn, waa inan gumeedno. Waxaa kaloo runtii iyaduna qalad ah gabadhidan cambaha la boobayo iyo muuskan la boobayo. Inkastoo fiidiyoyada qaar laleeyahay ma jiraan, waa been. Laakiin niyow gawaadhida iyo shacabka iyo dagaalka shacabka ayaan lasoo gelin. Anigu ma rabo Dhulbahante in wax la yeelo oo la dhibaateeyo qof Dhulbahantaa, hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu meherad ku haysto iyo haddii kalaba. Waa inuu gubeednimo dagaalka maaragtay hoose ee shacabka la beegsanayo labada dhinacba, labada dhinacba shacabka. Kuwa kale ee saaqe iyaguna meelaha maraya gawaadhida iska wata ee carruurtooda u xoogsanaya, in hantidooda iyo gawaadhidooda la dhaco sharci maaha, waana wax qalada wey, qalad wey. Arrintaana Daaroodoo ku qaldantihin haddaa samaynaysaan. Isaaq laftiisu inuu arrintaas samayna ku qaldan yihin. Anigu runtaan idiin sheegaya, dhegeysta, xaq baan ku hadlaya, xaq. Anugu xaqaan taageersanahay, qabiil aan taageersanahay totals ma jiro, laakiin xaqaan taageersanahay. Markaad lagaa qaldanyana waa kuu hilinaya, markaad qaldantahayna joog baan ku leeyahay. Anugu been kuu sheeg sheegi maayo oo ku odhan maayo sane samee iyo ku soco ya saas. Anugu mayi, anugu xaqan ka hadlaa, wixii xaqan taageeraya, wixii saxa ayaan odhanaya waa sax. Way arrinta Muuse isaga waa gaar. Muuse dagaalkaygu waa waxa weeye dagaal toosaa noo dhexeeya annagiyo Muuse, kaasuma dhammaanayo. Laakiin shacabka magaranaysaayey lagu xadgudbayo ee la laynayo anigu waa ka soo horjeedaa labada dhinacba. In la laayo Dhulbahante oo magaranaysaayey la dhibaateeyo totally ma ogolin, xaggan kalena ma ogolin. Waayo waxaa kaloo arkayay wiil isaguna Hargeysa ka hadlayey oo yidhi ninkaasu siduu sheegayey, waxa uu yidhi wiilkaas waa waxaan idaacaddan waan arkayay TV-ga isagoo ka hadlaya oo le Oromaa laygu sheegay, Oromo ayaa laygu sheegay buuri. Horta wiilkaa waxaan leeyahay, anigu kulli maan garanayn, laakiin hadduu ciddaa uu sheegaya uu yahay, waxaan leeyahay adeerow, kolley nin la dhibaateeyey baa tahay, waa kuu garaabaynaa, laakiin ha isticmaalin kelmadda Oromo. Kelmadda Oromaa laygu yidhi ha isticmaalin. Annagu Hargeysa dadkii aasaasay bay nahay, dadka Hargeysa ma garanaysaa loo tiriyay nahay. Kelmadda Oromaa lanagu yidhi, Oromaa tahay baa laygu yidhi, waa jileec. Arrintaasoo kale inaga ilaaliya, kelmaddaasoo kale inaga ilaaliya. Waxaasoo kale wax fiican maaha. Adigu ta kale ma gabadh baa tahay? Dumarka attention raadiyo, waa lay dilay, waxan baa laygu sameeyey yidhaahdee, adigu saad u tiraada adoo nina waxan baa laygu sameeyey saas, ma dadkaad rabtaa inay kula ooyaan? Marka anigu afkaarta noocaas totally kasoo horjeeda. Waxaa ma qoro anigu, jiljilaaca ma qoro. Sida ragga u hadal ama iska aamus. Haddaad aarsanaysa, sida ragga u aarso, qorshahaaga iyo waxaad samaynaysana samee, iska aamus, ha calaacalin. Oromaa laygu sheegay, sidan baa laygu yidhi, magaca reerkaad ceebeynaysana dhig warya, anagu kuu garaabi mayne. Dadkan iyo shacabka dadka noocaasa u tumanaya waxaan leeyahay, war ninka la dhibaateeye, haddii cid ku dhibaatayso, yaa isdifaaco, naftaada difaaco, dhibaatadaa lagugu sameeyey mid ka daran samee. Haddii kale aanad arrintaas samaynayn, iska aamus. Aniga Oromaa laygu sheegay, aniga magacayga baad seetaa, magacii baad ceebanaysa, weliba magacii baad ceebanaysa. Ninka dadka Hargeysa labaad adigu ma sidaad u noqon kartaa nin Oromaa? Anigu runtii aad baan u diidanay, fikir ahaan waxaan diidanahay oon ka soo horjeedaa qof habeen walba victim iska dhigay. War haddii maca lagu dhibaateeyo ama wax lagugu dhifto, maaha inaad inta meel soo fadhiisato tiraahdo aniga victim baan ahno, cayn baan, waxaan baa laygu sameeyey, ha layla ooyo. Miya ma waxaad rabtaa in lagula ooyo markaa? Sida dumarkaad rabtaa in lagula ooyo miya? Alla dhibaata lagugu sameeyey, san baa lagugu sameeyey. Calaacalka noocaasee badani qiimo dhacun buu keenaya, wuxuu keenaya ma jirto, wax alliya wuxuu keenaya ma jirto. Iyo TV lasoo istaago Oromaa laygu yidhi, waxaa laga yaabaa inaan ereygaa lagu odhan, ereygaa inaan lagu odhan baa laga yaabaa ninkaas uu been sheegayo, inuu been sheegayna waa u dhowdi. War ninka Muuse haddaan mucaarad ku nahay, si xayiya oo karaamo leh oo raganimo leh mucaarad aan ugu noqono, laakiin wallahi inaan waxba run ma sheegin. Ninkaas waa beenaale hadduu doono, waa beenaale hadduu doono. Meem eeg, waxa weeye anigu wiilka waan u garaabayaa haddii la dhibaateeye macaan, si kaloo dhibtiisa loo xaliyaa jirta, si kaloo loo aarsadaa jirta. Maxay tahay anigu reer hebel baanahay ee Oromaa laygu sheegay? Dadku way kugu qoslayaan. Kelmaddan Oromo cid baa iska le, kelmaddan annagaa noo soo keenina, ha noo soo transformation baad kelmadda ku samaynaysaa. Kelmadaha dadka ay isticmaalaan ay lagu yeedho, dadka qaar loogu yeedho, markaad adigu media ka tiraahdo saasaa laygu yiri, inaad dadka wax yeelayso horta ogow. Transformationka kelmadda cid baa iskale, cid baa loo isticmaalaa. Markaa adiga ma lacag baa lagu siiyo? Ma waxaa lagu yiri kelmaddan dhakada iska saar adigu? Saasay noqonaysaa. Oo dadkan media ka hadlaya niyo idaacaduhun markiiba TV-gun afka ka soo gelaya, horta marka hore bal waxaad ka hadlayso caqliga bal soo mari, waxaad ka hadlayso bal qiimee, ma garanaysaay, waxaad ma garanaysaa kelmadda aad odhanayso bal miisaan, ha iska hadlinuuna. Haddii microphone lagu hor dhigo miyaad hadlaysaa? Haddii microphoneka lagu dhiibo wax walba miyaad ku hadlaysaa? Ya, you have to think wisely, si maskaxle u fikir markaad hadlayso. Saan baa laygu sameeyey, Oromaa laygu sameeyey. Ma Oromada ninkii dhammaaya Hargeysa lahaa ee Hargeysa dadka soo dejiyey markuu yidhaahdo aniga waa la heystaa, Oromaa laygu sheegay, ya war Oromana laguguma sheegini. Niyo kelmadan aa isticmaalaysaan iska daaya oo reeraan magacooda iska dhiga. Haddaad maca idinku isbaadilaysaan, anigu bahdil ma qorne, bahdilna weligay maanu qaadane. Ha isbahdilno, sida ragga u hadla markaa hadlaysaan. Waa hanjaba, hanjaba oo sida ragga u hadla. Haddii kale magacan aad dhakada ku wadaysataan, reer hebel baanay, reer hebel baanay la soo boodaysaan, joojiya. Muxuu yihi kelmadda noocaas? Waan daawan kari waaya clipka anagu, waxaasoo kale ma daawan kara anagu. Anigu qabiili baan, waan dhiig kulule, waxaasoo kale ma dhegeysan karo. Qof saa u calaacalayo oo isbaadilayo, caynka baa laygu sameeyey, waa lay dilay. Waxa weeye intaasan ku dhaafay wiilkaas. Waxa weeye dad baa clipadaada qaad qaadanaya, dad baa meelaha gegeynaya, wixii baa magaranaysaay la tafsiiraya, saas weeyaan, saas weeyaan. Ma garanaysa adigu, laakiin adigu iska odhanaysaa kelmad. Cid Oromo kugu sheegtayna ma jirto, cid ma garanaysaa sidaas heerkaa ku gaadhsiisayna ma jirto. Macaaridnimadu waday leedahay, waddada ha lasoo maro, waddada macaaridnimada saxda ha lasoo maro.
Muuse ninka madaxa ka tooga, lugta ka tooganaya, ama ninka si kale u samaynaya ha sameeyo, laakiin calaacal baan wadaya habeen 24 hours wana calaacalay. Calaacalka lagu gaadha bal noo sheeg. Waayo, qodobkaas ku dheeraadma, intaasan ka baxay. Waayo, war waxa weeye Gooja Cadde Rabadaanta kolley dee saas baa lasoo hor fadhiyayaa, ama ma malaynayo meesha Gooja Cadde nimankan joogaa meesha waxa weeye caadi bay u degeen. Nimankii aynu islahayn meesha waxaa dhaqdhaqaajinayaana ilaa hadda way daawanayaan. Bal aynu dee bal caryaan iyo Rabadaantu inala dhaafin arrintaas. Rabadaantu yaanay nala dhaafin.